Qiso cajiib ah, Imaam Shaafici. Imaamkii weynaa, Allaha u naxariistee, Imaam Shaafici ayaa wuxuu macalin u ahaa arday, wuxuuna aad u jeclaa wiil yar oo ardayda ka mid ah. Dabeedna ardaydii kale baa waalidiintoodii u sheegeen in macalinkooda ardaygan uu jecel yahay. Waalidkii baa u yimid imaamka si ay arrintaas uga waraystaan. Imaamkii wuxuu yidhi, wiilkan waa wiil aad u cajaayib badan, sidaas darteed ayaan u jeclaaday. Imaamka wuxuu yidhi, waxaan ka qaaday ardayda imtixaan, kadibna carruurtii mid walba waxaan ku idhi digaagad ama dooro soo qal, gowrac, waxaadna ku soo qashaa ama ku gowracdaa meel aysan cidna kaa arkayn. Dabeedna carruurtii kale oo dhan way soo qaleen, laakiin wiilkii isagoo weli qalin ayuu soo noqday. Markaasaa imaamkii wuxuu ku yidhi, digaagada ama dooradada maxaad u soo qali weysay, ma amarkayga ayaad diiday? Wiilkii ayaa ugu jawaabay, maya macalin, ma diidin amarkaga, laakiin sow ima oran waxaad ku soo qashaa ama ku gowracdaa meel aysan cid kaa arkayn? Macallinkii ayaa yidhi, haa. Kolkaas ayaa wiilkii yidhi, ilaa maanta waan raadinayay meel aan cidna iga arkayn, waana waayey. Haddaan xitaa dadka iska qariyey, waxaan ogaaday Allaah subxaana wa tacaalaa inuu ii jeedo ama i arkayo meel kasto aan tago ama isku qariyo. Imaamkii wuxuu yidhi, sow idiina sheegin wiilkan yar wuxuu ogaa inuu ka dhuuman karin Allaah, ee qof kastow waxaad ogaataa wax kasta oo aad samaynaysid inuu Allaah ku arko. Ha ka baqin qof bini'aadam ah ee wax kasta Alle dartii uga tag, Alle dartiina ha ahaado camalka aad qabanaysid.